Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Guuxa Wararka Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa gabadhan sheekadeeda ay qabsatay baraha bulshada ee Sahro Qosol Wanaag loo yaqaano, oo Daahir Calasow ceeb weyn dhex fariisisay, kadib markii Daahir Calasow gabadhan uu ka been sheegay qabiilkeeda iyo halka ay kasoo jeedo iyo waxay tahay. Daahir Calasow dhowr kiis ayuu ku fashilmay waayadan. Daahir dhowr kiis ayuu ku fashilmay oo uu ku fadeexoobay. Kii AJ ayaa ka mid ah, kii gabadhan ayaa ka mid ah, iyo kiisas kale oo badan oo markii la baaray been ka noqday xaggiisa. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa gabadhan iyo sida ay xirfadda leh ee qabiilkeeda usoo bandhigtay, ugu dhiiratay, Daahir Calasowna uu ceebaysay, iyo Daahir oo isagu qirtay in arrintaas uu ku fashilmay, islamarkaana uu gabadhan u malaynayay reer kale. Maxaa qabiilka daba dhigay isaga? Waan eegeynaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada Ilaahay og. Rag haddii aad tahay, waxaa kuu kheyr badan inaad ku dukato masaajidka, dumarkana in guryahooda ay ku tukadaan. Daahir Calasow waa 60 jeer ku jira baraha bulshada oo inta badan dumar isku keena, islamarkaana si farsamaysan halkaasi dhaqaale looga sameeyo. Waa TikToka, meeshii aafada ka ahayd Soomaali xaggeeda, ee qofkii dhex gala uu dhex muquuranayo, uu ku dhex lumayo, ninkii Ilaahay uu badbaadiyo ma gabadhii Ilaahay uu badbaadiyo mooye. Daahir Calasow wuxuu ka shaqeeyaa qabiil. Daahir Calasow haddii aad doonaysid inuu ku caawiyo oo qolkiisa aad qabsato, marka hore wuxuu ku weydiinayaa qabiilkaaga. Ilahay dartii kuuma caawinayo. Markaa qabiilka aad tahay, haddii beeshiisa aad tahay, si fiican buu ku caawinayaa. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed uu caawiyay, haddana qabiilkan la isweydiinayo iyadu waa aqoonsi, laakiin qaabka loo dhaqmayo waa qabyaalad. Daawadayaal, Daahir Calasow kiisas badan ayuu ku fashilmayay dhowaanahan. Kiisaska uu ku fashilmay Daahir Calasow waxaa ugu waaweynaa AJ oo kale. AJ uu ku guuleysan waayey in xog rasmi uu ka keeno. Isagaa noo sheegay in AJ hooyadii ay raadinayso. Maxaa xigay marka Daahir Calasow? Waxaa xigtay in kiiskii uu fashilmay, ninkiina ay israali geliyeen oo lakala dhammaaday. Marka kuwaad miyaa views laga rabay? Marka kuwaad miyaa barnaamijka la jiray? Lama yaqaano. Mid maxaa u waday kan hadda lawada ayaa farta lagu sii taagaa. Sahro Qosol Wanaag gabadh la dhaho ayuu yiri gabadhan waa beesha Hawiye, waa Abgaal. Mar wuxuu yidhi waa Sheeqaal. Gabadhaasi waa gabadhii oo marbarbar ay jeceelka ku sameynayeen baraha bulshada. Gabadhan ayuu sheegay in ay la yaqaano aabaheed, in reerkeeda la yaqaano oo beesha Hawiye ay kasoo jeedo. Laakiin gabadhii ayaa si lama filaana dhiiqa u dhex fariisisay Daahir Calasow. Waxay sheegtay inaysan Abgaal ahayn, waxay sheegtay inaysan Sheeqaal ahayn, waxay sheegtay in beesha Jareerweyne ay tahay, gaar ahaan in ay yihiin dadkeeda ama qabiilkeeda beesha Makane oo reer Hiiraana, reer Beledweynaha oo la yaqaano. Sidaa daraaddeed meesha ayay ka saartay gabadhan waa Hawiye iyo Daahir Calasow gabadhan inuu Hawiyenimo ula dhaqmayay. Daahir Calasow anigaa soo baaray, isagaa u sheegay dadka gabadhan waa Abgaal, isagaa mar yiri gabadhan waa Sheeqaal, isaga ayaa soo arlageliyay arrintaasi. Gabadhanna dadka qabiilka ka hadla ma ahayn. Waxay sheegtay meel ay ku dhahday Abgaalaan ahay, meel ay ku dhahday Sheeqaalaan ahay, meel ay ku dhahday Daaroodaan ahay inaysan jirin, qabiilna aysan ka hadlin. Daahir Calasowna ay ka codsanayso inuu joojiyo marin habaabinta uu sameynayo. Daahir xal wuu soo fariistay, wuxuu raaligelin ka bixiyey gabadhan arrinteeda. Wuxuu sheegay inuu isagu u maleynayo oo keliya in gabadhan ay Hawiye tahay. Marka cidla ayuu soo istaagay Daahir. Daahir halkan fariinta uu ka baran karo waxay tahay gabdhaha masaakiinta inuu iska daayo, wiilasha masaakiinta inuu iska daayo, hooyooyinka masaakiinta inuu iska daayo, Qur-aanka uu iska akhristo, uu ka dhex baxo. Waxan qofka uu caawinayo Ilaah dartii uu caawiyo, isagoon TikTok soo galin dad uu caawin karaa. Daahir dadka yaqaan waxay yidhaahdeen waa gacan furan yahay, waa nin qalbi fiican. Waa haddii uu gacan furan yahay, uu qalbi fiican yahay, qabiilkan daba socda iyo qabyaaladda ayaa dhib u keenaysa. Bal Shariif nin la dhaho oo horey u sheegay gabadhan qabiilkeeda ayaa mar kale soo hadlay oo sheegay Daahir Calasow inuusan baaris garanayn, in waxyaabo badan oo meesha uu soo saaro been ay yihiin, isla markaana gabadhan qabiilkeeda mar hore uu soo shaaciyey inay tahay Jareerweyne Makane.
Cali Sabti qola la dhaho ayay kasii tahay, waan reer Beledweyne oo la yaqaano, waa reer Hiiraan qabiilkeeda. Bal ila daawo muxuu ka hadlayaa Shariif.
Dad badan asxaabna oo caana waxa waaye waxay ugu soo meesha gareeyeen, meel walba iga soo diray WhatsAppka iyo TikTokgaba. Gabadhii Zaara Qosolaaga Shariif oo 4 bil kor aa soo dhigtay xalay waa abtirsatay. Intaas sheegtay waxba kama bedelin. Muuqaalkaas kor ay soo duubtay, kadibna live ay soo gashay ayadoo la raba in hooyo kale lagu nabo. Wallahi hooyadaa hooyadaas waaye oo ku raadinayso. Marka waxa waaye 2 bil ka hor labadaas muuqaalan kaga soo hadlay, half million population aa daawatay sida ujeedaan. Ani sidoo ku ogaaday Zaara inay tahay gabar makana ah, xalatoolna way abtirsatay 4 bil kadib. Hooyada inay muwalla tahay xalatoolna way abtirsatay. Anigana waa sheegay qoraalka, waa ujeediin. Barnaamij inaan usoo fadhiistay aan kaga faalloonahay qisadeeda, macnaha ayada hal wiil inuu dhashay, wiilkaas inuu dhintay, hooyadeedna inay dhimato, tikid u jarnaa Turkiga u socdeen ayadii hooyadeed, Sacuudiga ay kasoo noqotay hooyada xanuunsan, Turkiga rabtay inay geyso Muqdisho, hooyada ku dhimatay 2019-ka. Anisaan ku sheegay xalatoolana afkeyga ka sheegtay Saara. Walaalayaal, waxa waaye waxaan aqoonay u baahan tahay. Ani views ma raadsado, like isaara iyo follow soo dhahay qof anoo dhammaar Soomaalida aad aan u aqaan. Aniga ani barnaamijyada iyo mawduuc, ani barnaamijyo badan aan sameeyaa, hal barnaamij ma sameeyo. Qofka Soomaaliga nin inaa waxaa tahay barnaamijka aan ka soo hadlay markaan soo geliyo, adaa hadduu ku anfici waayo, adiga kuma quseeyo, dad kaloo quseeya, dad kaloo quseeya. Haddaa ada qoslaynin, qof kaloo walaalkaa qoslaya, adiga kuma quseeyo. Qasab maaha adiga sida aad u rabto in ana aan kuu sameeyo, qasab maaha. Laakiin dadka caanka ma fahmayaan, qofkii ay communitygooda ay soo qaadanayaan. No, qofka block iska saar. Qofka block iska saar, maba ku arkaayo. Sababtoo waxa waye kuma qanacsan mogta mawduucaada. Maxaa yeele aniga wixii anaa iskale, waqtigaan geliyey barnaamijyada, wixii anaa iskale, dadaan ugu talagalay, population Soomaaliyada ay daawanayo. Ninka walaalka Soomaaliga, gabadh walaasha Soomaaliga hadday u aragtay in aan qaldanahay, waxa waaye qoraalkeeda xore u tahay. Laakiin hadday aflagaadooto, caytanto, block ku qabanaysaa. Tan macnaha waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka caanka, rabaa inaan uga faa'iideeyo inaa waxaa tahay. Laakiin qofkaas soo qaadan, stress isgelin adiga weligaa le. Ani qof kuma mashquul, qof wuxuu isoo qoray weliga kuma mashquul. Taas waxa waaye dadka caanka ah. Walaalayaal, waxa waaye aniga waxaan aqoonay u baahan tahay. Waxaan ka xumahay saaxiibkay Daar Cali Soo, nin wariye culus oo ah, nin aad loo ixtiraam u ah oo aad iyo aad khatar u ah. TikTok sida ujeeda uu ku dhex waashay. Waxa waaye qofaa meega loo soo saara, qofaa loo soo diraa, waxaa leeyahay qofkaas aa dhashay hooyadiis waay. Wixii ma soo baaray, ma soo ogaanayo. Aad iyo aad uga xumahay Daar. Mar marka dambaysa aad iyo aad ugu sii liidan waya. Marka walaalayaal, Shariifow, dadkaan se kusoo ogaataa. Walaalayaal, annaga waxaan nahay, taasna qisha yaraa idin siinaan oo idin faahfaahinaya. Annaga Ilaahi subxana watacaala shucuub naga abuuray, qabeel nagama abuuray. Waxaan sheegaa qabeelu naga abuuray, shucayb nagama abuuray. Haddaad geed nina waxaa tahay, haddaad geed ku dhalato, qofku waynaayo, qofku yaqaana mala waynaayo. Adeerkaaga ade aabbaha la dhashay ku aabbihi kooya adiga ku yaqaano. Habaryartaa hooyadaa dhashay, hooyadaa la dhalatay ku aabbihi kooya ah adiga ku taqaano. Walaalka adiga kula dhashay kugu aabbihi kooya adiga ku yaqaano. Walaasha adiga kula dhalatay kugu aabbihi kooya adiga ku yaqaano. Abtigaa oo rasmi ilmihiis maxay ku yihiin? Ilma abti matiino, adigasoo kuma yaqaanaan. Cidda deriska aheedeen oo adiga deriska xalaasha aheedeen oo yaraantiina soo martay, isku galaas aheedeen oo isla soo weynaateen, adigasoo kuma yaqaanaan. Ma dhuuma kartaa? Marka qishka waxa waaye qofkan ma ahan qofkaas mataqaanaa ma la dhahayo. Waxaan aqoonay u baahan tahay, wallahi bilahi tallahi, qofka si warka looga saara ma aragtay, aqoonay u baahan tahay. Ani aqoontaasaa u leeyahay, idinma sheegay waxayga waxaan aqoon u leeyahay saa idinku sheegay, idinma sheegay. Qofka warka waa ka soo saaraysaa, qofka si fiican wax kugu sheegaa. Marka waxaan rabaa inaan idin qeexo. Zaara waxa waaye gabar makana ah. Zaara awood waxay u leedahay inay xalitoola dhahdo ani waxaan ahay gabar jarweynaha oo shiidlaha ama gabar weynaha reer Shabeelle aan ahay dhiile. Maxay u dhihi weyse ee u dhahday makana ahay? Meesha idinka tusinaa fiiri macnaha xog.